Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabkeenii Khulaasatu Nuuru Lyaqiin fi siirati Sayidi Lmursaliin Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka soo hadalnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka ay geeriyootay hooyadiisa, waxaa kafaalo qaaday awowgiisa Cabdilmudalib. Cabdilmudalib nebiga wuxuu haayay 2 sannadood ayuu haayay. Nebiga hooyadii way geeriyootay asagoo 6 sano jir ah. Cabdilmudalibna 2 sano ayuu haayay ilaa uu nebiga ka gaaray calayhi salaatu wasalaam 8 sano. Kadibna Nebi Maxamed waxaa kafaalo qaaday adeerkiisa Abudaalib. Abudaalib nebiga aada buu u jeclaa. Abudaalib faqiir ayuu ahaa markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kafaalo qaadayay. Sidoo kale Abudaalib caruur badanna wuu haystay. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa rasuulka wuu ku qanacsanaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey oo Ilaahay u qoray oo cunto iyo raashiin ah. Umu Ayman waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ahaynin yaraantiisa sida ay ahaayeen ama ay yihiin caruurta qaarkood. Qof dhacdhac badan ma ahayn. Haddii raashiinka loo keeno rasuulka ma dhihi jirin way ugu yaryahay, mana dhihi jirin way ugu badan yahay. Ee nebiga waxaa loo keena qaanic buu ku ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan soo sheegnay nebiga xoole ayuu raaci jiray mise ariga ayuu raaci jiray. Asbaabaha ariga uu raaci jiray waan soo sheegnay. Waxaan dhahnay ariga wuxuu u ahaa rususha oo idil, wuxuu u ahaa darsi buu u ahaa si ay u bartaan dulqaadka iyo naxariista, si ay u bartaan. Waayo ummad baa loo dirayaa, ummaddaasoo mid xanaaq badan, mid dhibaato badan, mid miskiin ah, si ay ugu dulqaataan baa ariga loo raaciyey. Rasuulku muxuu yidhi: maa min nabiyin ilaa waqad istarcaa alghanam. Nebi ma jiro ilaa wuxuu raacay ama la raacsiiyey ari ayuu raaci jiray. Nebi waxaan dhahna markuu 9 sano gaaray mise 12 sano markuu gaaray, wuxuu raacay adeerkiisa Abudaalib. Safar waxay u aadeen ardu Shaam. Shaamna waxaa la isku yidhaahdaa Falas, Filistiin, Suuriya, Sham, Suuriya iyo Urdun aa la isku yihahdaa. Waa afar wadan, waa Falas, Filistiin, Lubnaan, Urdun iyo Suuriya. Afartaa wadan ayaa la yidhaahdaa ama la isku dhihi jiray Suuriya ama waxaa isku jiray Sham. Nabiga calayhi salatu salaam Abudaalib markuu raacay, markay dhawaadeen tuulo yar lagu magacaabo Busra, waxaa arkay nin raahib ah oo suufi ah oo diintii Christian ama diintii masiixiyada haystay. Markaa buu wuxuu nabiga calayhi salatu salaam buu arkay inuu nebiga ugu dambeeyey la sugayo inuu yahay. Markaa buu ku yidhi wiilkani hala celiyo. Abudaalib buu la hadlay, wuxuu yidhi wiilkani celi, waayo waxaan ugu baqayaa inay dilaan gaaladii Yahuudi iyo Christian inay dilaan. Wuxuuna ku aqoonsan dhahnay calaamaad uu ku arkay kitaabkii ama kutubadii Injiil iyo Towreed ee la siiyey Yahuudda, la siiyey ahlu kitaabka, la siiyey Yahuud Nasaara ayuu ka arkay. Darsigeena caawa wuxuu ku saabsan yahay safaratuhu athaaniya ila Shaam, safarkiisii labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam u aaday Shaam. Fi lkhaamisati wa cishriina min cumrihi sala Allahu calayhi wasalam, markuu nebiga gaaray 25 sano, saafara wuxuu u safray ila Shaami, Shaam xaggeeda ayuu u safray, maratan thaaniya, mar labaad, fii tijaaratin, ganacsi ayuu u aaday. Ganacsigaa waxaa lahayd lisayidati Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid ayaa lahayd. Wa kaanat Khadiija waxay ahayd daata sharafin, mid sharaf u saaxiib ah, wa maalin, maalna u saaxiib ah. Tasta'jiru arijaalu fii maaliha, dadka ay ijaaran jirtay si xoolaheedii ay ugu soo gadaan oo ugu soo shaqeeyaan bay u ijaaran jirtay. Waqad ikhtaarathu, waxay u dooratay, lihada alcamalu, camalkaani rasuulka ayay u dooratay sala Allahu calayhi wasalam, liannaha maxaa yeelay samicad waxay maqashay bisidqihi, runtiisa, wa amaanatihi, amaanadiisa, wa akhlaaqihi shariifa, iyo akhlaaqdiisii wanaagsaneed rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana Khadiija maceeda waxaa ahaa Wa kaana waxaa ahaa dheh macahu rasuulka la jirkiisa safarka waxaa la aaday khaadimuhaa adeegaheeda Maysarata, Maysara lagu magacaabo. Fabaacahaa rasuulka wuu soo gaday, wabtaacahaa wuu sii iibiyey, warajaca way soo laabteen rasuulka iyo Maysara biribxin cadiimin, waxay la soo laabteen faa'iido fara badan bay la soo laabteen, faa'iido fara badan ayay la soo laabteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Maysara. Waxaan dhahnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam safarkiisii labaad wuxuu aaday Shaam ayuu aaday. Shaamna wuxuu u aaday ganacsi ay lahayd Khadiija, waayo Khadiija waxay ka mid ahayd dumarkii ugu lacagta badnaa ee reer Quraysh ayay ka mid ahayd. Khadiija waxay maqashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa ayay maqashay, ilaa ay Quraysh ugu magac dareen Moxamed asaadiq, Moxamed alamiin. Waxay dhihi jireen Maxamedkii runloog ahaa, Moxamedkii aaminka ahaa. Khadiijo sifaadka ayay maqashay, markaaba waxay damacday inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u shaqeeyo ayay dalbatay. Rasuulkana wuu ka ogolaaday salawaatu rabbi wasalaamun calayhi. Rasuulka safarkii buu aaday. Safarka waxaa u raacay Maysara, khaadim iyo adeego wuxuu u ahaa Khadiija. Nabigay ku dartay calayhi salatu slam suu u saacideeyo. Waxaa la yidhaahdaa markay safarkii galeen, Maysara rasuulka wuxuu ku arkay calaamaad buu ku arkay. Calaamadaha uu ku arkay waxaa ka mid ahaa markay socdaan qoraxdii markay kululaato nebiga waxaa haraynaayo daruur baa imaanaysa, qoraxdii waa laga celinayaa. Maysara aad buu arrintii ula yaabay. Wuxuu kaloo arkay Maysara ku arkay nebiga calayhi salaam markay Shaam u dhawaadeen haddii nin kaloo raahib baa meeshii ku arkay rasuulka. Markaaba wuxuu u sheegay Maysara, wuxuu yidhi ninkaani waa nebiga la sugaayo, waay ninkaani. Waa loo sheegay Maysara, wuu ogaaday, aad buu ula yaabay. Khadiijo markay usoo laabteen magaaladii markay yimaadeenna waxay la soo laabteen faa'iido aan qof bini aadam ah weligeed uusan Khadiijo u keenin. Lacag badan buu u keenay, xoolo fara badan buu u keenay. Khadiijo aad bay u yaabtay radia allahu canha. Nabiga alay salaam aamin buu ahaa, saadiqna wuu ahaa. Calaamaadka qofka muslimka looga baahan yahay ayay ka mid tahay gaari calaamaadka rasuulka lagu garto. Aamin buu ahaa rasuulka sal qofka inuu aamin ahaa loo baahan yahay. Amaanada keliya miyaa xoolo lagu dhibtay keliya ma ahan. Amaanada waxaa ka mid war lagu sheegay inaad gudbisid ma ahan. Qofka warku wuxuu warkaana kuu sheegana sirtaani iihaay inaad faafisid ma ahan. Amaanada keliya ma ahan ee lacag keliya ee xoolo keliya ma caruurta laguu dhibtay waa amaano inaad haysaa loo baahan yahay. Odayga carruur saas kale amaano agtaada ku yahay inaad haysaa loo baahan yahay. Amaanada ayay ka mid tahay. Zawaajuhu bisayidati Khadiija, guursigii uu rasuulka guursaday sala allahu calayhi wasalam Khadiija bintu Khuwaylid. Bacda rujuucihi, markuu nabiga uu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam bishahrayni, 2 bilood markuu joogay, min safarati thaaniya, safarkii labaad markuu kasoo laabtay oo 2 bilood uu joogo, tazawaja wuxuu guursaday bisayidati Khadiija, Khadiija ayuu guursaday. Bayna qowseen buu ku qorayaa, wahiya Khadiija ayaa allatii tii weeye Khadiija khadabathu nabiga doonatay. Wa kaana cumruhaa da-deedana waxay ahayd Khadiija 40 sanatan, 40 jir bay ahayd. Wa kaana cumruhaa da-deedana waxay ahayd 40 sanat, 40 jir bay ahayd. Wa cumruhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga da-diisana wuxuu ahaa 25 sana, 25 jir buu nabiga ahaa. Wa kaanat waxay ahayd Khadiija radi allahu canha qablahu hortiisa mutazawijatan, mid lasoo guursaday ay ahayd, carmal mise garoob bay ahayd. Waxaana soo guursaday biabi Haalata, nin lagu magacaabo Abi Haala. Waqad maata, wuu ka dhintay Abi Haala. Walahu waxay u dhashay waladun, wiil bay u dhashay minhaa xaggeeda. Ismuhu wiilkaa waxaa lagu magacaabaa Haalatun, Haala ayaa lagu magacaabaa. Waqad aqaamat Waxay u istaa, waxay la joogtay dheh, waqad aqaamat, way la joogtay rasuulka, maca rasuulillaahi, rasuulka Khadiija wuxuu la noolaa 25 sana ilaa uu nabiga ka gaaray. Waxay nabiga la nooleed 25. Waqad aqaamat dheh, way la nooleed, way la joogtay maca rasuulillaahi, rasuulka la jirkiisa, 25 sana, 25 sanay la nooleed. Walam yatazawaj, nabiga ma la guursanin, gayrihaa, gayrkeeda, xataa tuwafiyat, ilaa ay ka geeriyootay. Waxaan dhanay Khadiijo ayuu nabiga guursaday markuu kasoo laabtay safarkiisii labaad ee Sham laba bilood kadib. Khadiijo ayada ayaa ahayd midii rasuulka doonatay. Waxaa la yidhaahdaa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha markay soo laabatay ganacsigii uu nabiga u keenay, ay aragtay amaanadiisa, ay aragtay faa'iido fara badan uu u keenay, aad bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ula dhacday. Waxaa kasii daran, Maysara wuxuu ugu sheekeeyey calaamaadkuu rasuulka ku arkay, aaminnimadiisa, daacadnimadiisa. Ninkii waxa usoo sheegay raahibkii daruurtii hareynaysay buu ugu sheekeeyey. Khadiijo aad bay nabiga u jeclaatay radia allahu canha wa ardaaha, way jeclaatay, way doonatay rasuulka salaam. Gabar saaxiibteeda bay u tagtay, waxay ku tiri: "War Maxamed aan jeclahay, bax usoo sheeg, ma usoo sheegi kartaa?" Gabadhii Nabi Maxamed bay u sheegtay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, wuxuu u tagay adeegadiisa Abu Taalib iyo Cabaas buu u tagay, uu sheekay arrintii. Markaa bay yiraahdeen: "Nicma zawja, war Khadiija maa kusoo doonatay, gabar midda ugu fiicanaa kusoo doonatay maanta." Leesh? Daatu mansabin wa jamaalin, daatu maalin, gabar hanti badan, aada loo jecel baday, loo jecel yahay. Madaxdii Quraysh dhan way doonan jireen, way diidi jirtay. Laakiin khilaaf baa meesha ku jiro. Khilaafku waxay culimada qaar waxay yidhaahdaan nabiga markuu Khadiijo guursanayay 40 jir buu ahaa. Qaarna waxay yidhaahdaan nebiga markuu Khadiijo guursanayay 28 jir ayay ahayd Khadiija. Hadalka inaa fahamtaan, nebiga markuu Khadiijo guursanayay culimada qaar waxay yidhahdaan 40 jir bay ahayd, culimada qaarna waxay yidhaahdaan 28 jir bay ahayd. Sheekha yiraahda ama culimada qabta 40 jir bay ahayd Khadiija, waxaa riwaayadda soo guuriyey nin lagu magacaabo Waaqidi ama Waaqid. Waaqid wuxuu ahaa, culimadu waxay yidhaahdaan hadalkiisii laguma kalsoonaan karo. Inay Khadiijo 28 jirtayna waxaa soo guuriyay Ibnu Isxaaq oo lagu kalsoon badan yahay dhanka siirada. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay radi allahu canhu, rasuulka markuu Khadiijo guursanayay laashan buu ahaa, ayadana 28 bay ahayd. Culimada 20 iyo 40-ka diida, 28 dhaha, waxay ku doodaan waxa soo socdo. Ko waxay yidhahdaan 40 jir haddii la guursado macquul ma ahan in ay lix cunug dhasho. 40 jir haddii la guursado macquul ma ahan in ay lix cunug ama in ka badan inay dhasho, macquul ma ahan. Waayo dumarka waxay yidhaahdaan wuxuu dhiigga xeedka ugu go'aa 45 ilaa 44 ugu go'aa. Sidaa darteed Khadiijo nabiga markuu guursanayay waxay ahayd 28 jir bay ahayd. Anigana waxaa ila rajaxsan in ay Khadiijo ahayd 28. Haddaad maqasho Khadiijo 40 jir ayuu nabiga ku guursaday, hadiidin. Haddaad maqasho Khadiijo 28 baa lagu guursadayna, hadiidin. Labada waa inaad iska barataan. Marka waxaa la yidhahdaa in qofka qofka uu ka helo inuu doonto ceeb ma ahan. Dumarka diinta islaamka waxaad arkaysaa dumarka in ayaga lasoo doonto ayuu Ilaahay subxana wa taala ama diin islaamka haalibka ay sheegaysaa. Haddana waxaa laga helayaa in gabadha ninka ay ka hesho inay tiraahdo aroos ama iguurso ama ku jeclahay. Leesh? Ceeb ma ahan. Waayo Khadiija nabiga alay salaam ayadaa jeclaatay, ayadana doonatay. Labo, labada isguursana, culimada waxay yidhahdaan labada isguursanayso in ay labadaba hantida bixiyaan, bar iyo bar bixiyaan, ayadana way dhacday. Waayo Khadiija waxay yidhahdaa nebiga ayadoo u shaqaynaayo lacagtii lagu aroosayay ayada ayaa bixisay baa la yidhahdaa.
Marka waxaan dhahnay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo ayadaa doonatay, cumrigeedan 40 jir bay ahayd mise 28 jir bay ahayd? Sheekh la yidhaahdo Doctor Jasim Mudawa wuxuu leeyahay, haddii gabadha ay ninka ayada doonato, meesha waxaa ka cad ay leeyihiin in ay nagaado, yani gurigii inuu xasilo ayaa meeshii ka cad. Yani haddii gabadha ninka ay jeclaato ee asagii ay ayadii ay doonato ee ayadii waxay u bandhigato, gurigii inuu xasilo uu nagaado ayaa meeshii ka cad baa yidhahdaa. In gabadh aad aragtay oo aada u diin utaqaano inaad wiilkaaga aad u doonto, culimada Islaamka aad bay arrintaasi ay uga hadlaan, inaad tira gabadhaani ama wiilkaani, gabadhaani wiilkayga gabadhaan ayaan ku daraya, mise gabadheyda wiilkaan ayaan ku daraya. Yani ayadana waxaa yidhahdaa, waxaa loo daliishadaa inay Nabiga alayh salaam ay u doonatay. Lakin ayagtana ceeb ay ka tahay la yihahdo wiilkayga gabar u rabaa. Waxaa leeyahay wiilkaaga shukaas ma yaqaaniya, afka muu leeyahay, maa gabar adiga sin wa doonto. Haddii gabadheyda kugu daray, waxaa leeyahay gabadhaada ma soo baartay, maxaa jiro, maxaa nin maxaa ugu raadinaysa ayada ma raadsato. Yani waxyaabaha aan aaminsanahay ayay kamid tahay. Laakiin mar walba waxaa loo fiiriyaa xasba adaaqa, dhanka meesha la jooga ayaa la fiiriyaa. Marka waxaan ahnay Khadiija Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la noolaa 8 iyo 25 sano ayuu Nabiga alayh salaam Khadiija la noolaa. Intuu Khadiija nabiga nooleedna nabiga lama guursanin. Insha tacaala Khadiija sheekadeeda iyo qisadeeda waxaan ka sheekeyn doonaa insha taala casharka xiga biidni albaari. Intaan bilaabin kahor baan Khadiija ka sheekeyn doonaa waxyar oo kusaabsan siradeeda insha taala. Halaasaan ku gabagabeynaya hadduu Rabbi raali noqdo. Jazakum Allah khayr.